Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada saaxiibadaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro hubka sharci darrada ah. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xaaladda amni darro ee had iyo jeer laga soo sheega dalkeenna guud ahaan waxaa sabab u ah hubka sharci darrada ah ee dadku ay haystaan iyo hubka sida sharci darrada ah ugu soo qulqulaya dalkeenna. Waxyeellada caamka ay hubka ay geystaan kuma koobna oo keliya dil, dhac iyo hurin colaad joogto ah ee soo noqnoqota. Sidoo kale waxa ay geystaan ama ay sare u qaadaan heerka saboolnimo, barakaca, abaaraha, musuqmaasuqa iyo is-aamin darrada bulshada dhexdeenna ah. Hubka sharci darrada ah waxa uu dhiirogeliyaa murannada badan iyo sidoo kale in awoodda la isu adeegsado. Waxaan si cad u qirayaa in marka laga soo tago tirada hubka ah ee weli ku jirta gacanta beelaha, kuwa burcadda, kuwa argixisada iyo kuwa oo marka la barbar dhiga aan ka wadaa kuwa dowladda federaalka, isuma dhigmaan. Sidaa darteed lama odhan karo guul ama guul ayaan ka gaarnay xakamaynta hubka. Waxaanan u baahannahay in si dhab ah aan u xakamayno si dowladnimadeena u toosto.
Xildhibaanku ma hubkii ka hadlayaa hadda? Xildhibaan, ajintaa si fiican uma maqlo warkaaga.
Ha.
Ma ajantii hubka miyaad ku jirtaa qodobka ajintaa? Haye.
Guddoomiye, waxaan ka hadlayaa hubka. Haddana waxaan rabaa qodobka labaad, cunaqabataynta hubka, macnaha inaan ka hadlo. Mudanayaal, inta aan la qaadin cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnayd, madaxda Soomaalidu waxay ku doodayeen in argagixisada aan looga adkaan karin, inaan argagixisada laga adkaan karin, nabadgelyada aan la sugi karin, ciidamadeena aan la tayeyn karin ilamaa la helin ilaa haddii aan la helin ciidan iyo hub xooggan. Xaqiiqdii, markii cunaqabataynta hubka ay dunidu Soomaaliya ku soo rogtay laga qaaday ama la saaray baan ka wadaa, Soomaalida ayaa loogu danaynayay, because waxaa xilligaas socday xasuuq ba'an oo ka dhashay dowladdii, burburkii dowladdii dhexe. Fashilka muddo yar, muddo ka yar sanad, fashilka muddo yar kadib markii hubka cunaqabataynta laga qaaday, qulqulka hubka oo malaayiin doolar lagu qiimeeyey waxaa sabab u ah siyaasad xumada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal, waxaa la jideeyey wax walba oo sharci darro ah, in qaab beeleed ciidankii qaranka loo diiwaan geliyo, in qaab beeleed ciidankii loo hubeeyo, qaab beeleed loo dallacsiiyo. Dowladnimadii dalkana waxaa lagu celiyey awood beeleedyo iyo shirkado ganacsi oo suuq madow ahaan market driven ugu shaqaysta. Waxaa sidoo kale la jideeyey in xuquuqdii iyo daryeelkii ciidamada aan loo sinaanin. Dhammaan arrimahaasi oo dhan waxay ciidamada qaranka ku noqdeen niyad jab iyo in xataa dayac ay furmihii kaga soo baxaan ay timaaddo iyo inay niyad ahaan waayaan cid garab istaagta. Haddii aan u soo noqdo dhacdadii Cabuudwaaq, waxaa ka dhashay dembiyaal. Dembiga ugu horreeya haddaan xuso waa gudbin hub sharci darro ah. Dembiga labaad waxa waaye oo ka dhashay waa dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah oo la soo warinayo. Dembiga saddexaad oo ka dhashay waxa waaye amar sharci darro ah oo la isticmaalay, loona isticmaalay ciidamadii qaranka, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda qaranka oo askar laga laayay. Waxa ayaan darro ah marka maanta oo ay Soomaaliya ka jirto dowlad sharci ah, cunaqabatayntii hubka saarnaydna laga qaaday, dowladduna ay sharciyad u haysato inay hubka soo gadan karto iyadoo leh eeraboorro, dekedo, wasiir gaashaandhig, wasiir amni, taliyaal ciidan xoogga, inay soo tahriibiso hub sharci darro ah, weliba ka soo tahriibiso xuduudo furan oo ciidanka qaranka Oo aanan ilaali u joogin. Waa mas-uuliyad darro weyn oo madaxweynaha iyo laanta fulinta gaar ku ah, qaanuunka dawliga iyo caqliga saliimkana aanan oggolaan karin. Qodobka kale aan rabo inaan xuso waxay tahay wasaaradaha qaranka, gaar ahaan kuwooda muhiimka ah sida gaashaandhigga, amniga, maaliyadda, arrimaha dibadda, oo ay ahayd in qaranka loogu adeego, waxaa laga qaaday awoodihii ay lahaayeen, waxaana laga dhex abuuray awoodo kale oo qarsoon sida hay'ado iyo wakiillo idman, shirkado qandaraasayaal ah oo shaqadii wasaaradahaas la wareegay, waxayna galeen heshiisyo amni oo qarsoodi ah oo golayaasha dowladda aan la keenin. Madaxda wasaaradaha waxay maamulaan qalfoof maran, maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba. Waxaana tusaale kugu filan dhacdadii ka dhacday Cabuudwaaq, markii wasiirkii amniga uu yidhi waxba kama ogi. Siday ku dhici kartaa in wasiirka amnigu yidhaahdo waxba kama ogeyn dhacdadaas dhacday? Mudanayaal, waa runtiis, waxba kama ogaan karo, qolfoof ayuu maamulaa. Hannaanka sare ee dalka ayaa wasaarad walba la curyaamiyey, wasaaraduhuna kama soo kaban karaan arrintaas. Ugu dambayntii, madaxweynaha iyo laanta fulinta ayaan uga fadhinaa inay keento dadkii ay sheegeen inay ka dambeeyeen iyo ciddii ku soo wargelisay hubkii sharci darrada in xuduudda laga soo tahriibinayo. Waa dembi caalami ah iyo mid dembi qarana oo aysan ku ekeen guddi la magacaabo. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan xisaanada dul istaago. Mudanayaal, xildhibaanadu waa wakiillo matala dad iyo deegaan kala duwan. Dastuurka dalka ayaana siiyey xasaanad dastuuri ah, halka madaxweynaha iyo prime ministerka aad idinku siideen. Xildhibaanada waxaa loo doortay inay bulshada u hadlaan, dhaliisha dowladda sheegaan. Waa awoodda ugu sarraysa ee sharci-dejinta dalka, korjoogtaynta iyo la xisaabtanka dowladda. Sidoo kale, mudanayaal, sharafka iyo maamuuska xildhibaanadu leeyihiin haddii lagu xadgudbo waa dembi. Xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi uu baarlamaanku siiyey ama leeyahay. Sidaas si ay tahay, mar walba xildhibaanadu waxay khatar amni kala kulmaan waddooyinka la xiraayo ama loo xiraayo madaxda qaranka iyo askarta joogta checkpointyada qaar, kulligood ma aha. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in madaxda talisyada amniga sida booliiska, nabad sugidda iyo kuwa qalabka sida la faro ay faraan ciidamadooda inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanku leeyahay. Sidoo kale, guddiyada amniga iyo difaaca ee baarlamaanka, golaha baarlamaanka qaranka, waxaan iyaguna rabnaa inay u istaagaan cid walba oo ku xadgudubta karaamada xildhibaanka, una yeeraan, waxna ka weydiiyaan, ciqaabta ay mudan yihiinna marsiyaan madaxda amarada qaldan siiya ciidamada iyo kuwa sida public-ga u aflagaadeeya xildhibaanada, uu uga horeeyo meeyarka magaalada Muqdisho Madaale. Waxaanu dalbanaynaa asaguna in la hor keeno golahan si uu uga jawaabo waxyaabihii ee aflagaadada ah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan, xildhibaan.